الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: اللعان. اللعان لغة مصدر لاعن، وشرعا كلمات معلومة جعلت حجة للمضطر إلى قذف من لطخ فراشه وألحق العار به أو إلى نفي ولد. Kitaabu nikaax baynu ku soo jirnay, waxaynu soo gaadhnay mabxadkii iyo baabkii ku saabsanaa allicaan. Licaan waa ficaal min allacni, min allacni baa laga keenay. Lacniguna waxa weeyaan asal ahaan albucdu. Waxaa looga soo qaatay maadaama labada qof ee licaankani uu dhex maro nikaaxii ka dhaxeeyey uu sidaa ku fasakhmayo, sidaa ku kala tegayaan, dibna aanay isugu imanaynin oo midba ka kale uu ka fogaanayo. Munaasabadaas waa loo eegay, munaasabo labaadna waa loo eegayoo labadooda kolleyba mid baa been sheegaya. Kii beenta ka beenta sheegaya labadooda ka midii iyadana wuxuu ka fogaanayaa Ilaahay jalla wacalaa naxariistiisa. Labadaa munaasabo ayaa looga soo qaatay. Waxaana allacn licaan waxaa loo yidhi weedhaha uu ninku marayo weedha ugu dambaysa ayay ku jirtaa ereyga lacna. Saas awgeed waxa weeyaan waa itlaaqu aljuz'i wa iraadatu alkulli. Awal hore kelimada jumladaha shanta ah oo isku dhan ayaa licaan la yidhaahdaa, laakiin markaas shanaad oo keliya ayuu lafdu lacni uu ku jiraa. Dabeedna wixii oo dhan ayaa lagu idlaaqay licaan lagu idlaaqay. Markaasaa weliba lagu sii tawasucayoo tii gabadha xaggeeda kelmadihii ka imanayay gabadha xaggeeda iyo jumalkii ay maraysay ayaa isagana calaa sabiili taqliib min baabi majaazi taqliib loogu magacaabay. Wuxuu uhi allicaanu luqatan masdaru laacana, laacana masdarkeedii weeye. Ficilka laacana ayay masdar u tahay. Wa sharcan, sharci ahaan waa kalimaatun macluuma. Kalimaat waa weedho, waxaana loo jeedaa jumlado shan ah oo ninka xaggiisa ka iman doona iyo jumlado kaleo iyaguna shan ah oo gabadha xaggeeda ka iman doona, kuwaasuu kalimaad ka cabbiray. Waa itlaaqu aljuz'i wa iraadatu alkulli weeyi. Kalimaatun waa weedho iyo jumlado macluumatun la og yahay oo jucilat waxaa loo yeelay ama laga yeelay xujatan, yacni bayina, markhaati ayaa laga dhigay oo kale. Waxaana looga dhigay lilmudari, kii loo baahigeliyey ee u baahday, ilaa qadfi man, gabadh inuu qadfo oo uu zino ku gano, gabadha oo latakha ama manka oo latakha fadareeyey firaashahu, firaashkiisii ka fadareeyey. Firaashkuna waa firaashu zawjiya ayaa loo jeedaa. Manka la sheegayaana waa isla gabadha uun, waxa ay fadaraysayna waa isla iyada nafteeda weeye e wax ka baxsan ma aha. Marka kalimaatun waa weedho, bimacnaa jumlado macluumatun la og yahay oo jucilad laga yeelay xujatan, yacni bayina, markhaati baa laga dhigay oo kale. Oo afartaas eray Ee hore ayaa mid waliba waa bimansilati shaahid ayay ka dhigan tahay. Xujatan baa laga dhigay bayine iyo caddayn iyo markhaati lilmudari, kii loo dhibgeliyey ee u baahday ayaa xujo looga dhigay ilaa qadfi man, cid inuu qadfo, ciddaasoo latakha fadaraysay firaashahu, firaashkiisii fadaraysay oo zino ku fadaraysay, oo wa alxaqa alcaara, wa alxaqa haleeshiiyey, alcaara ceeb haleeshiiyey oo u soo jiiday bihi kaa isaga ah. Aw amase waa kalimaatun macluumatun oo jucilat xujatan lilmudari ilaa nafyi waladin, mid u baahday ilmo aanu dhalin oo la haleeshiinayo laleeyahy isagaa dhalay inuu iska fogeeyo, waa xujo uu markaa iskaga fogeyn karo weeye. Marka licaanka macnihiisa guud waa ninkii oo odhanaya gabadhii uu qabay ee nikaaxu uu ka dhaxeeyey baa wuxuu ku ganayaa inay sinaysatay. Marka waa qadf. Waladiina yarmuuna almuxsanaati ثuma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jaldah walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada waulaa'ika hum alfaasiquun. Ila aladiina taabuu waaslaxuu, ila aladiina taabuu min bacdi dalik waaslaxuu faina allaha gafuurun raxiim. Ninku markuu gabadhiisa zino ku sheega maalan, dee waxaa laga doonayaa zinadaa uu sheegaya markhaatigii caddayn lahaa, markhaatiyadii caddayn lahaa oo ugu yaraan afar ah, si cad weliba u fura inuu keeno. Haddii uu keeni waayo bayinadaas, waa inuu dhabarka dhigtaa si xadulqadfigii looga jaro. Marka licaanku ninkaa intuu gabadhiisii qadfay dabeedna u baahday inuu xadulqadafka iskaga rido ayaa xujo looga dhigay. Kalimaatun weeye oo macluumatun la garanayo oo jucilat xujatan looga yeelo lilmudari ilaa qadfi man, cid inuu qadfo ayuu markaa u baahday, ciddaasoo latakha fadaraysay oo xumaysay firaashahu, gogoshiisii zawjiyada. Firaashka waxaa loo jeedaa waa gabadha oo labada qofe isqaba mid waliba ka kale ayuu firaash u yahay, sida mid waliba ka kale uu huh iyo maryo ugu yahay. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Laakiin qaaliban firaash waxaa lagu itlaaqaa haweeneyda uu ninku qabo, liannahu yaftarishuhaa cinda alwaط'i. Marka hadda firaashkan la wasakheeyey ee la fadareeyey ee zinada lagu fadareeyey iyo cidda fadaraysay waa isla zawjadii un weeye, oo wa alxaqa haleeshiisay alcaara, ceebta haleeshiisay bihi ninkii qabay. Aw amase waa kalimaatun macluumatun xujatun ama jucilat xujatan lilmudari ilaa nafyi walad, ilma aanu dhalin inuu iskaga nafiyo. Marka labadaas sababood baa licaanka keena, inuu ninku xadulqadafka iskaga rido iyo ilmo uu og yahay in aanu dhalin oo la rabo in lagu tolo oo gabadhan tiraahdo adigaa dhalay inuu iskaga riixo. Labadaas sababood ayaa licaanka loo sharciyeeyey. Arkaanu licaan, arkaanu licaani halaaatun, saddex weeye. Mutalaacinaan waa laba qof oo licaantamaya oo licaankani uu dhex marayo, waa ninkii iyo gabadhii isqabay weeye. Iyo wasiiqa, habkii ay u licaantamayeen. Markaa zawjka licaantamaya waxaa shardi u ah dee inuu yahay baaliq, inuu yahay caaqil, qof dee garaadkiisa qaba, Inuu yahay ayaa shardi u ah, oo weliba uu dee talaaqiisuna uu asaxayo. Waa baaliqii caaqilka ahaa ee mukhtaarka ahaa, ikhtiyaarkiisa qabaye aan mukrah ahayn. Xor buu noqon karaa, addoon buu noqon karaa, muslim buu noqon karaa, dhimmi buu noqon karaa, mid rashiidah oo toosan buu noqon karaa, mid safiiha ayuu noqon karaa, intaba wuu noqon karaa. Gabadhana waxaa shardi u ah iyaduna inay tahay baaliqatun caaqila. Waay, maca daalika dhowrsoon. Shuruudu licaan, shuruudu licaani arbaca. Licaanka shuruuddiisu waa afar. Kow, sabqu qadfin, qadaf iyo zina ku sheeg horraynta uu horreeyo, qadfigaasoo yuujibu alxadda, xad waajibiya. Waay, qadfigii, qadfi waxaa la yidhaahdaa alramyu bizinaa calaa jihati tacyiir, qofka in la yidhaahdo wuu zinaystay iyadoo oo lagu dhaleecaynayo, taasaa qadfi la yidhaahdaa. Markaa caydaasi waa inay horraysaa, qadfigaasoo yuujibu lxadda, xad waajibinaya. Waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala licaanka markuu sheegayey wuxuu ka horraysiiyey aayatu alqadfi: waaladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jaldah. Markaasaa dabeedna aayaadkii licaankana laga dambaysiiyey. Shardiga labaad waa amru lqaadi, qaadigu inuu faro bihi bilicaan, licaanka uu qaadigu amro, oo wax markaa labada qof gurigooda dhexdiisa ay ku licaantamayaan ma aha, waa maxkamad iyo cid haddii Alla ka dhigo arrintaa qaabilsan ayuunbaa fulin karta weeye. Waa axkaamta qaadiga ku xidhan bay ka mid tahay, ayuu ka mid yahay licaanku. Wa amru lqaadi, qaadigu faritaanka uu amro bihi bilicaan, iyo weliba wa talqiinu kalimaatihi, kelmadaha licaanka yeedhinta loo yeedhiyo mid kasta oo ninka licaantamaya iyo gabadha licaantamaysa ka mid ah. Qul ashhadu ashhadu billaahi ama ashhadu billaahi ashhadu billaahi, waa inuu ka daba yidhaahdaa, iyaduna waa inay ka daba tidhaahdaa. Talqiinka loo jeedaa saas weeye. Iyo wa muwaalaatuhu, muwaalaatu kalimaati licaan, in la israaciyo kelmadaha licaanka ee ninka shanta la israaciyo aan la kala reebin, kuwa gabadhana iyagana la israaciyo oo aan la kala reebin. Labadooda licaan way kala hadhi karaan, laakiin ninka licaankiisa shanta kelmadood ama shanta jumladood waa inay isku mar dhacaan, shanta ay gabadhu maraysaana iyaguna waa inay isku mar dhacaan. Suuratu licaan, licaanka qaabkiisa. Suuratu licaani an yaquula, waa inuu yidhaahdo azawju, ninkii waa inuu yidhahdo gabadha qabay arbaca maraat, afar jeer. Marka uu yidhaahdo intuu cadaaladda yimaado uu dabeedna yidhaahdo gabadhaydii foolxumada noocaasa ayay samaysay, ee la yidhahdo markhaati keen, haddii kale xad ayaa lagaa ogayaa. Inuu dabeedna yidhaahdo waan licaantamayaa, qaadigu dabeedna uu markaa arrintaa oggolaado oo uu amray inay licaantamaan, meeshii dabeedna lagu licaantamayey la yimaado, kelmadihii loo meeriyo Muwaalaadkii la sameeyo saas weeye. An yaquula waa inuu yidhaahdo azawju, ninkii gabadha qabay, arbaca maraatin: ashhadu billaahi inanii la min alsaadiqiina fii ma ramaytu bihi zawjatii fulaanata min azinaa. Waa inuu saas yidhaahdaa. Waay, ashhadu billaah, waxaan ogahay oo aan Ilaahay ugu dhaaranayaa magiciisa, innanii la min alsaadiqiin, inaan kuwa runta sheegaya ka mid ahay, fii maa shayna ku run sheegaya, shaygaasoo ramaytu bihi aan ku ganay ee aan ku dhaleeceeyey zawjatii xaaskayga fulaanata ah heblaayo, maagaasoo min azinaa zina ah. Ashhadu billaahi inanii la min asaadiqiina ila aakhirihi. Waa inuu saas idhaahdaa. Wax kale lagama oggola, axlifu iyo waxyaabaha la midka ah lagama oggola. Waalkhaamisata wayaquulu ama walmarata alkhaamisa, marshanaadkana inuu yidhaahdo ana lacnata Allaahi calayhi in kaana min alkaadibiina fii ma ramaaha bihi min azina. Afar goor markuu yidhaahdo ashhadu billaahi inanii la min asaadiqiina fii ma ramaytu bihi min azina ama fii ma ramaytu bihi zawjatii fulaanata min azina, afar jeer markuu saas yidhaahdo ayuu wuxuu raacinayaa marshanaadka wa anna lacnata Allaahi calayhi. Calayhida hadda lafdigii aayadda ayuunbuu sheekhu maray tabarukan bilaaya, waana saa culimmadu ay inta badan u qoraan. Waa ta labaade, maadaama waxa soo wajahani ay lacnad Ilaahay tahay tabaaraka wa tacaala, inuu damiirka mutakalimka ah iska duwo oo uu ghaa'ib ka dhigo ayuu doortay. Laakiin zawjku dee odhan maayo anna lacnat Allaahi calayhi, e anna lacnat Allaahi calaya buu isagu odhanayaa. Lacnadda Ilaahay korkayga ha ahaato, saasuu odhanayaa isagu. In kaana, yacni in kuntu, haddaan ahay, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya, fii maa ramaaha bihi min azina, ay fii maa ramaytu bihi min azina, saasuu odhanaya. Hadduu jiro ilmo uu iska nafinayaana, wuxuu ku darayaa wa anna hada alwalada laysa minii wa min azinaa, ilmahanna in aanan anigu dhalin ee uu zina xaggeed ka yimi ayaan yana Ilaahay ugu dhaaranayaa. Caynkaa marka uu yidhaahdo والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. Licaanka ninku halkaasuu ku dhan yahay. Markuu ninku licaantamo ee uu sidaa licaankiisa uga faaruqo marshanaadka, umuur baa ka tartiibsamaysa iyo axkaam. Wuxuu idhi maa yataratabu cala allicaan, waxyaabaha ka tartiibsamaya licaanka. Yataratabu cala allicaan, licaanka ninka uu licaantamo waxaa ka tartiibsamaya o ka dhalanaya umuurun, arrimo iyo axkaam ayaa ka dhalanaysa. Muu wada sheegin. Minhaa waxaa ka mid ah suquutu xaddi alqadfi, xadkii qadafka iyo aflagaadada uu gabadha zinada ku sheegay inuu ka dhaco, xadkaasi waa ka dhacaya. Waxaa xusid mudan aayadda lafdigeeda waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa'u baa la yidhi ilaa anfusuhum. Daahirka aayadda waxaa ka muuqata ninku hadduu haysto markhaati Zinadaasi ay ku sugmayso uu heli karayo inaanu licaantamaynin. Sidaasaa lafdiga aayadda ku sugan. Laakiin qaydkaa dambe, walam yakun lahum shuhadaa'u ilaa anfusuhum, waa kharaja makhraja alqaalib oo mafhuum ma laha. Culimmaduna waa isku waafaqsan yihiin xataa hadduu bayino ka furata xadka uu heli karayo inuu licaantami karo. Markaa suquutu xaddi lqadfi, xaddulqadfki dhicitaanka uu ka dhaco, can izawji, zawjka uu ka dhaco waaye oo yuu qadfay. Dee qadafkiisa laba qof buu isu mariyey, gabadhiisii wuu qadfay, ninkanuu leeyahay markaa wuu ka sinaystayna isna qaadif buu ku yahay, labadaba xadkoodii waa ka dhacayaa. Zawjada licaankiibuu ku sheegaye, ninkana hadduu doonayo xadkiisu inuu ka dhaco, isagana waa inuu licaanka, kelimaadka licaanka ku dhex sheegaa. Haddii aanu ku dhex sheegin ninka oo aanu magac dhebin, xadkiisi baaqi buu ku yahay isaga. Suquutu xaddi alqadfi, xadulqadafki inuu ka dhaco can zawji, ninkii gabadha qabay ee licaantamay. Kow. Xukmiga labaad wa iijaabu alxaddi, xad waajibitaanka uu waajibo cala azawjati, zawjada dusheeda uu ku waajibo, ama wa iijaabu xaddi, xad waajibinta lagu waajibiyo cala azawjati, gabadhii. Ilaan Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala: wayadra'u canha alcadaaba, yacni alxadda, xadka waxaa ka ridaya iyadana inay licaantanto. Halkaa waxaa laga fahmay mujarad oo ninka licaankiisii uu maray in iyada markaa xadkii uu ku waajibay ayay aayaddu ina fahamsiisay. Xukmiga saddexaad waa infisaakhu nikaax, guurkii ka dhaxeeyey fasakhitaanka, fasakhanka uu fasakhmayo, isagaa iska fasakhmayo wey. Haddaa fasqi uma baahna, qaadigu inuu ku dhawaaqo yidhaahdo waan idinkala eriyey uma baahna. Faskhigu iyo infisaakha saasaa udhexeey, farqaasaa u dhexeeya, isagaa iska kala go'aya. Iyo wa taxriimuhaa, taxriimu zawjati, gabadhaa uu la licaantamay xaaraantinimowga ay ka xaaraantinimoobayso calayhi ninkaa la licaantamay mu'abbada, yacni taxriiman mu'abbada, taxriim mu'abbada oo weligood aanay isu imanaynin fi dunya waalaakhira, isu iman maayaan. Waa furqa abadiya wey, furqa abadi ah weeye. Xataa hadday saa iminka nikaaxaas uu ku fasakhmo oo ay nin guursato oo ninkaa ay soo kala tagaan ama uu ka dhinto, ma aha sidii gabadhii saddexa lagu furay inay ninkeedii hore ee la licaantamay u xalaaloobayso, weligii xaraam bay ka ahaanaysaa weeye macnuhu. Taxriimka mu'abadahay saas weeye, ka ummihi wa bintihi oo kale ayay noqonaysaa, xataa hadday addoon ahayd oo uu dib ka milkiyo, xataa milkulyamiin kuma isticmaali karo waaye. Wa taxriimuhaa, gabadhi inay xaaraantinimoodo calayhi, ninkii ay ka xaaraantinimado, mu'abbadan, taxriiman mu'abbadan waaye. Maa yusqitu alxadda can azawja, maxaa ka ridaya ama wixii ka ridi lahaa gabadha xadka ku waajibay ee xaddu zine ah? Yusqitu waxaa ridaya alxadda, xadkii zinada. Isaga xadkiisu xaddulqadfi buu ahaa, iyana xadkeedu waa xaddu zina. Xaddu zinihii waxaa ka ridaya can izawjati, zawjada waxaa ka ridaya mulaacanatuhaa, licaantanka iyaduna ay la licaantato lizawji, ninka ay la licaantanto, bacda tamaami licaanihi, licaankiisu marka uu dhammaystirmo kadib, waa shardi weeye. Iyada markaa licaanka gabadha wax axkaama oo ka tartiibsamaya ma jiro Oo aan ahayn inuu xaddu zinuhu ka dhaco haddii ay licaantanto. Xaddu zinahaasi ama dee xaddu zinihii qofka bikriga ah 100kii jeedal iyo taqriibu caamin ha noqdo, waa markay xor tahay, amaba rajmigii ha noqdo, labadaba way dhici kartaa. Oo dee ninku isagoo weli gabadhiisa aan la guri gelin ayuu dee la licaantami karaa, ayuu la licaantami karaa. Marka dee xaddu zinaheedu xaddu zina albikri ayuunbay noqonaysaa. Gurigal kadib hadday tahayna xaddu zinaheedu rajmigii buu noqonayaa. Yusqidu waxaa ridaya alxadda, xadkii zinada waxaa ridaya oo can zawjati, zawjadii ka ridaya, mulaacanatuhaa, licaanka ay licaantanto ee lizawjiha ay la licaantanto, bacda tamaami licaanihi, licaankiisa dhammaystirankiisa kadib, oo bian taquula, inay tidhaahdo ayay ku licaantamaysaa, arbaca maraatin, iyaduna afar jeer: ashhadu billaahi inahu la min alkaadibiina fii ma ramaanii bihi min azinaa. Waalkhaamisata, waalmarata alkhaamisatana taquulu, waxay odhanaysaa ana qadaba Allahi calayha in kaana min alsaadiqiina fii ma ramaaha bihi min azinaa. Waa tii hore kale oo damiirka ayuu iska duway sheekhu, isagoo lafdiga aayaddana raacaya, laakiin iyadu waxay odhanaysaa anna gadaba Allahi calaya in kaana min alsaadiqiina fii ma ramaanii bihi min azina, saas iyadu u dhigaysaa. Waalkhaamisatana, walmarata alkhaamisata, ama wataquulu, waxay odhanaysaa almarata alkhaamisatana ana gadaba Allahi calayha in kaana, hadduu yahay zawjku, min asaadiqiina, kuwa run sheegaye, ku run sheegaya, fii ma ramaahaa bihi, waxa uu ku ganay, macnaa wuxuu igu ganay ee min azinaa ah. Alcidda, alciddatu luqatan ma'khuudatu min alcadad. Alciddatu luqatan, xagga luqada, ma'khuudatun, waxaa laga soo qaatay min alcadadi, tirada xaggeeda iyo cadadka ayaa laga soo qaatay. Sababtu waxa weeye inta badan wax la tirinayo ayaa ku sugan, oo ciddadu waxaa dumarku ay ku ciddo tirsadaan ama waa bilo kow, laba, saddex la odhanayo, ama waa aqraa iyo athaar, iyagana kow, laba, saddex la odhanayo, ama waxa weeyaan wadculxamli. Markaa wadculxamliga isagu tiro ma laha oo wax la tirinayo maaha, marka ay dhasho gabadhaasi unbaa la eegayaa, laakiin labada kaleba tiraa ku sugan. Saas awgeed baa min alcadadi looga soo qaatay. Ciddaduna waxay khaas ku tahay dumarka la qabo, ama xaraa'ir ha ahaadaan ama addoomo musawajaad ah ha noqdaane, ayay ciddadu khaas ku tahay. Halka istibraaguna uu addoomaha aan la qabin uun khaaska ku yahay, oo addoontii ayaa dee marna waa xaasoo nin bay xaas u tahay oo waa zawjo, marna xaas ma aha eh waxa weeyaan waa addoon uun. Marka hadday xaas tahay zawjaadkay ka mid noqonaysaa oo cidday leedahay, laakiin ciddadeedu hadday bila tahayna waa intii gabadha xorta ah barhkeed, haddii ay aqraa' tahayna waa laba qur'i. Haddii laakiin ciddadeedu ay tahay wadculxamli, inta xorta ayuunbay tirsanaysaayo gabadha xor tahay markay umusho say ciddadeeda u dhammaanayso ayuunbay iyadana ciddadeedu u dhammaanaysaa marka ay umusho. Waxaynu nidhi ciddadu Waxay khaas ku tahay ama ay gaar ku tahay dumarka la qabo ee uu nikaaxu ku xidhan yahay, ama xaraa'ir ha noqdaan ama addoommo ha noqdaan. Asbaabta keentaana waa laba mid uun: gabadhii la qabay in la furo amaba faskhi iyo wax la mida ninkii ay ku kala tagaan, oo ninkii oo aan dhimanine nool ay kala faaruqaan. Taas waa mid. Ta labaad waxay ku timaadaa ninkii gabadha qabay oo ka dhinta. Markaa dumarka ciddada tirsadaa ama waxa weeyaan gabadh nikaaxeedii la fasakhay ama waa gabadh la furay, furiinkaasi ama rajci ha noqdo ama baa'in ha noqdo, ama waxa weeye gabadh laga dhintay. Saas awgeed wuxuu yidhi: alciddatu lugatan ma'khuudatun min alcadadi, wa sharcan sharci ahaana muddatun, waa xilli iyo muddo ka mida muddooyinka sharciga. Waxaa jira muddooyin badan oo uu sharcigu uu xidhay. Taasay ka mid tahay. Muddatun muddo weeye iyo waqti, muddadaasoo tatarabbasu ay fadhiyayso oo ay sugayso gabadhu, bimacnaa ay suganayso oo guur iyo wixii ku saabsanaa ay ka joogayso, fiihaa muddada dhexdeeda, almar'atu gabadhu. Waa muddo gabadhu ay guur ka xidhan tahay weeyi. Maxaa looga xidhay? Limacrifati baraa'ati raximihaa, raximkeedu ama ilmogaleenkeedu madhnaanta uu madhnaan yahay si loo ogaado awgeed, yaani inay uur jiro iyo inaanu jirin in la kala ogaado awgeed. Aw amase litacabudi, addoonsi Ilaahay jalla wacalaa uu ku addoonsaday inay muddadaa sugto, oo iyada oo la og yahayba in raximkeeduba uu madhan yahay ayaa waxaa dhici karta in la yidhahdo gabadha ciddo tirso. Aw amase litafajucihaa, xanuunsadka ay u xanuunsanayso, calaa zawjin, nin qabay oo ka dhintay, xanuunka iyo dareenka xanuunka xambaarsan ee ay muujinayso marka uu ninkeedu dhinto, taasaa tafajuc looga jeedaa. Marka waa dhici kartaa macrifatu baraa'ati raxm iyo tafajucu inay israacaan, waa dhici kartaa. Waay tacabudka iyo tafajucu inay israacaanna waa dhici kartaa. Muddatun weeye waqti taasoo tatarabasu ay suganayso, fiihaa muddada dhexdeeda ay suganayso, markaa guurka ay ka joogayso, almar'atu haweeneydu, limacrifati baraa'ati raximihaa, raximkeedu berinimada uu beri yahay aqoon garasho la garta awgeed. Aw amase waxay u sugaysaa litacabudi, addoonsi Ilaahay uu ku addoonsay tabaaraka wa tacaala. Waay aw amase litafajucihaa, damqashada iyo xanuunsadka ay u xanuunsanayso, calaa zawjin, calaa mowti zawjin, geeri ninkeedii ku timi. Aqsaamu alcidda, qaybaha ciddada. Alciddatu qismaan, ciddadu waa laba qaybood: ciddatu firaaqi xayaatin wa ciddatu firaaqi wafaah. Ciddatu firaaqi xayaa, ciddo tirsi ka imanaysa gabadhii iyo ninkii isqabay oo nolosha ku kala taga, bimacnaa intay nool yihiin ninkiiyo gabadhu ay kala tagaan oo halkaa ay ciddadu ka timaaddo. Waxay ku kala tegayaan maxay noqonaysaa? Dee waxay noqon kartaa talaaq bay ku kala tegi karaan, faskhi La kala fasakhdo, la kala noqday ayay ku kala tegi karaan. Infisaakh, sallicaankii aynu soo marray oo kale, uu guurku sidiisa isaga infisaakho oo isaga kala go'o ayay ku kala tegi karaan. Taas waa mid. Ta labaad waa ciddatu firaaqi wafaatin, geeri kala tag lagu kala tago ciddo ka timaadda oo uu ninka dhinto. Wafaadka lagu sheegayana wafaatu zawjati maahee, waa wafaatu zawj wey. Cidda dhimanaysa waa ninka ee dabeedna gabadha ciddada lagu yeelanayo. Faluulaa, ta hore, laa tajibu, kuma waajibto, ilaa cala almadkhuuli bihaa, gabadha lala guri galay ee ninkii intuu guursaday dabeedna ay gogol isku arkeen mooyaane cid kale kuma waajibto. Bimacnaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo gabadha iyo ninka isqabay hadday kala tagaan iyagoo aan isgaadhin, dukhuulka lagu sheegayaana waa wadcigii weeye, iyagaan gogol ku kulmin hadday kala tagaan, gabadha wax ciddaahoo lagu leeyahay ma jirtee, hore ayay hawsheeda ka qabsanaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nakaxtumu lmu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha weeye. Horey taasi ka soconaysaa. Faluulaa, ta hore, laa tajibu, kuma waajibayso, ilaa cala madkhuuli biha, gabadha markaa la gurigelay mooyaane. Wahiya, ciddadaas iyada ahay ee ciddatu firaaqi xayaatin ah. Markaa marka u horraysa ee nin iyo gabadhe ay kala tagaan, ama fasqi iyo infisaaq ha ku kala tagaan ama furin ha ku kala tagaani, ciddadeeda si aad u ogaato, su-aasha u horraysa ee ku taalla waxa weeye: ninkan iyo gabadhani ma kulmeen mise may kulmin? Hadday jawaabtu maya noqoto, wax ciddaa oo meesha taallaa maba jirto weeye. Famaa lakum calayhina min ciddatin wey. Hadday jawaabtu haa noqoto, su'aal kalaa sii daba taalla. Mar haddii lala guri galay, uur ma leedahay mise waa galoof, waa uur maran? Hadday noqoto uur bay leedahay, wuxuunbaad u akhriyaysaa: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, ama xor ha ahaato ama addoon ha ahaato. Waaye haddii ay tahay mid aan uur lahayn, xaa'il weeyaane, markaana su'aal kalaa sii daba taallo oo ma waxa weeyaan dumarkii dawaatul xaydka ahaa ee intii markaa dumarku ay dhali jireen muddadii caadada ay heli jireen bay ku jirtaa, mise waa khayru dawaati alxayd? Su-aashaad saa daba taalla. Hadday noqoto dawaatulxayd inay tahay, markaana su'aal kalaa sii daba taallo, gabadhu ma xor baa mise waa addoon baa daba taalla. Hadday xor noqoto, waxaad u akhriyi: waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quruu. Hadday addoon noqotona, laba qur'i ayay ciddadeedu ku dhammaanaysaa. Haddii ay noqoto hayru dawaati alxayd, oo waa saddex ama waa saqiiro aan weli gaadhinba da'dii, aan weli qaan gaadhinba, daday ku xayd lahaydba may gaadhin, ama weligeedba xayd may aragba, ama way xayd way heli jirtay, wuu ka guurayo, waxay dhaaftay da'dii dumarku ay ku xaydi jireen. Hadday saddexdaa tahayna, iyadana waxaa loo kala eegayaa ma xor baa mise waa addoon. Hadday xor noqoto, 3 bilood weeye.
Hadday addoon noqotona waxa weeyaan bil iyo badh. Taasi halkaasay ku dhammaatay. Wuxuu yidhi: wahiya ciddadaasi lilxaamili binisbati lilxaamil, gabadhii uurka lahayd waayahay, ama xor ha noqoto ama addoon ha noqotee, wadcu lxamli waa inta ay ka umulaysa uun. Walilxaa'ili, gabadhii uur maranka ahayd ee weliba alxurati, xorta ahayd, ee weliba daati alaqraa'i, aqraada u saaxiibka ahayd, taas alaaatu quru'in weeye ciddadeedu. Saddex qur'i markay dhammaadaan, saddex duhri marka ay dhammaadaan ayaa ciddadeedu go'aysaa. Wa daati alashhuri, tii xaa'ilka ahayd ee xorta ahayd ee daatul aqraa aan ahayne daati alashhuri, bilaha u saaxiibka ahayd, waa saddexun baynu nidhi. Waa inan yar oo aan weli gaadhin da'dii xaydka, iyo mid gaadhay laakiin weligeed ba aan xaydba lagu arag, iyo mid dhaaftay da'dii ay dumarku ku xaydi jireen. Waa saddexdaase, iyadana alaaatu ashhurin, ciddadoodu waa 3 bilood weeye. Walilxaa'ili, gabadhii uur maranka ahayd, waayahay, waa gabadh ninkeedii ay kala tageen, waa gabadh madkhuulun biha ah oo lala guri galay, waa gabadh xaa'il ah oo aan xaamil ahayn, waa gabadh aan xor ahayn ee addoona. Walilxaa'ili, tii uurmaranka ahayd ee khayrilxurati, xorta ahayd ee daati alaqraa'i, aqraada u saaxiibka ahaydna, qur'aani, iyada laba qur'i weeye ciddadeedu. Oo halkay ta kale ee dhiggeedaa saddex ka ahayd, iyada waa laba. Mar haddii addoon noqotay, mid iyo badh baa laga dhigi lahaa oo cala nisfi min alxurati bay noqon lahayd, laakiin qurigaan kala badhmaynin oo kala badhkiisa lama ogaan karo duhriga ilaa iyo xaydka xiga la gaadho. Markaa maadaama aanu kala badhmaynin, waa la dhammaystiray. Wa daati alashhuri, gabadhii ay ninkeeda kala tageen, nolosha ku kala tageen, ee madkhuulada ahayd ee weliba xaa'ilka ahayd, ee weliba aan dawaatul aqraaga ahayd, ee weliba addoonta ahayd, taasna waayahay, dawaatul aqraa aan ahayn, addoonna ahayd, yani daatul ashhurka ahayd. Walilxaa'ili khayri lxurati daati alaqraa'i qur'aani wa daati alashhuri, xaa'ilkii aan xorta ahayn ee addoonta ahayd ee bilahu saaxiibka ahaydna, shahrun wa nisfun, iyana ciddadeedu waa bil iyo badh. Inay laakiin laba ka dhigato ayaa fiican. Waathaaniyatu, waa tii labaad oo ciddadeedu ciddatu firaaqi wafaatin ay ahayd, iyada la odhan maayo markii ninkeedu dhintay, ninkan ka dhintay ma la guri galay mise lama guri galin, la odhan maayo. Su-aashaasi meesha ma taallo. Tajibu, way waajibaysaa, walow calaa kayri almadkhuuli bihaa, haba ahaato tii aan lala guri geline ee iyadoo weli aan lala guri gelin uu ninku ka dhintay, ciddada waa lagu leeyahay. Marka iyada laba su'aaloodunbaa u yaallo oo ma xaa'il baa mise waa xaamil, ma xor baa mise waa addoon? Iyadu waa hawl yar tahay. Tajibu, waa waajibaysaa, walow calaa kayri madkhuuli bihaa ha ahaatee. Wahiya ciddadaasi lilxaamili binisbati lilxaamil, gabadhii laga dhintay ee uurka lahayd, wadcu lxamli waa inta ay ka umulaysa uun. Wa 4 ashhurin wa 10 ayaam, 4 bilood iyo 10 maalmood weeye lilxaa'ili alxurati, gabadhii laga dhintay ee aan uurka lahayn ee weliba xorta ahayd. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashraa, iyadana aayaddaa ayaa lagu akhriyayaa. Wa nisfuhaa, muddadaa la sheegay kala barhkeed weeye oo ah 2 bilood iyo 5 maalmood. Lilxaa'ili binisbati lilxaa'il, Marka laga warramayo gabadhii laga dhintay ee uur madhanka ahayd ee hayri alxurati, xorta aan ahayn, addoonta ahayd. Ciddadiina halkaas ayay iyaduna ku dhammaatay. Baab kalenu raacina, alistibraa. Waxaynu soo nidhi ciddada waxaa iskale ayo yaa azawjaat almankuuxaat, dumarka la qabo ayaa ciddada iska leh. Xorna way noqon kartaa gabadhaasi, addoonna way noqon kartaa. Istibraagana waxaa iska leh addoomaha aan nikaax ku xidhnayn. Alistibraa'u lugatan talabu albaraa'ati, waa beri noqosho oo la dalbayo, waa istifcaal min albaraa'ati wey. Markaa sinkiyo ta'du dalab ayay tusinayaan, beri noqosho ayaa la dalbayaa wey macnaheedu. Wa sharcan, sharci ahaana, tarabusu alamati, gabadha addoontaahi sugitaanka ay sugto ee ay guurka ka joogto weeye, iyo tamatuca waayahay uu sayidkeedu ku tamatuci lahaa ayaa laga ilaalinayaa muddatan muddo. Maxaa looga ilaalinayaa? Bisababi xuduudi milki alyamiini, lahaanshihii la lahaa soo cusboonaadka uu soo cusboonaaday sababteeda ayaa looga ilaalinayaa. Muddadaa ayay u sugaysaa oo aan loogu istimtaacaynin. Aw amase zawaalihi, tarabusu alamati muddatan bisababi zawaali milki alyamiin, lahaanshihii uu ninku lahaa, sayidku lahaa, ayaa zuulaya oo cid kalaa yeelanaysa, dabeedna istibraa' baa lagu yeelanaya gabadhii addoonta ahayd. Waa laba. Aw amase wuxuu ku yimaadaa bisababi xuduudi xilli tamatuci, sayidkeedu inuu ku tamatuco bannaanaanta ay bannaanaato oo soo dirrad oo dib ka timaadda. Haahi, waynu arki doonnaa ninkii addoontii leh oo ay u bannaanayd inuu milkilyamiin ugu tamatuco ayaa tamatucaasaa ka xidhmaya sababtimi awgeed. Sababtii tamatuca ka xidhay baa dabeedna meesha ka baxaysa. Sababtaasi markay meesha ka baxdo, mar labaad bay dib ugu bannaanaanaysaa ninkii inuu ku tamatuco, dabeedna istibraa baa gabadhii laga doonaya addoonta ahayd. Waa sidaa. Aw amase sababta istibraaga keenaysaa waxa weeye rawmi taswiiji, guurin la guuriyo, rabitaanka la rabo gabadhii addoonta ahayd, limacrifati baraa'ati raximihaa ayaana loo sugayaa gabadhaa addoonta ah oo muddadaa loogu kaadinayaa si loo ogaado raximkeedu inuu beryahay iyo in kale. Aw amase litacabud, addoonsi Ilaahay uu sidan addoomihiisa ku addoonsaday tabaaraka wa tacaala, sidii tii dee markaa la hubay inuu raximkeedu beri uu yahay oo kale. Maa yaxsulu waay. Marka tii hore limacrifati baraa'ati raximihaa aw litacabudi aw litafajuci calaa zawjin bay ahayd tii hore ee ciddada. Istibraagu tafajuc ma laha, maxaa yeelay tafajucu wuxuunbuu gaar ku yahay ciddatulwafaada ayuu gaar ku yahay. Maa yaxsulu bihi listibraa, waxyaabaha uu ku soo xasilo istibraagu. Yaxsulu, wuu ku soo xasilayaa, istibraa'u alamati, addoontii beryeelitaanka la beryeelayo ama istibraynta la istibraynaya addoontii alxaamili uurka lahayd, biwadci alxamli, inta ay ka dhalayso, ka umulayso. Addoon maalan uur leh ayaa aada milkiday, sabab kasta ku milki, waad iibsan kartaa.
Waa lagu siin karaa, dhaxal bayd kugu soo geli kartaa. Gabadha markaa sidaa kugu soo gashay ee addoona iyadoo uur leh, sayidkii lahaa kuma istimtaaci karo ilaa ay ka umulayso. Yaxsulu wuu soo xasilayaa istibraa'u lamati, addoonta isbraynteeda, addoonta alxaamili uurkali, biwadci alxamli buu ku soo xasilayaa. Kow, walxaa'ili wayaxsulu wuu ku soo xasilaya istibraa'u lamati alxaa'il, addoontii aan uurka lahayn istibraynta la istibraynayaa ee weliba daati alxaydi, xaydka u saaxiibka ahayd, bimacnaa da'dii dumarku ay xaydi jireen joogtaa, bixaydatin hal mar inay xaydo ayaa iyadana istibraageedu uu ku xasilayaa. Hal mar markay caadooto ee caadadaas ay ka daahirsato, markaasay u bannaanaanaysaa ninkii sayidka u ahaa inuu ku istimtaaco haddii uu doonayo. Wa daati alashhuri, wayaxsulu istibraa'u alamati alxaa'ili daati alashhuri, addoontii aan uurka lahayn ee golmadhanka ahayd ee noocii bilaha tirsan jiray ah, ama ha yaraato ama da'dii xaydkaba ha dhaafto ama midaan weligeed xaydinba ha noqoto, taana istibraageeda wuxuu ku imanayaa bishahrin, hal bil ayaa loo kaadinayaa. Xukmu listibraa, istibraaga ciddadu iyadu waajib bay ahayd, wax sunno ah ma lahayn istibraagu, laakiin waajib wuu noqon karaa, sunnana wuu noqon karaa. Wuxuu yidhi xukmu listibraa'i alwujuubu, waajibnimo weeye, fii arbaci suwarin, afar suuro waa waajib. Suurada koowaad, intiqaalu lmar'a, gabadhii oo ka soo wareegtay min xurriyatin, xornimo ayay ka soo guurto, ka soo wareegtayoo ilaa riqin, addoonnimo xaggeed bay u soo wareegtay. Sida gabadhii dee gaasha ahayd ee la soo qaniimaystay ee la soo qabsaday ee dabeedna la addoonsaday, soo xor may hayn markay reerahoodii joogtay? Dee xor bay hayd. Marka laakiin gacanteenna ay soo gashay ee la addoonsaday, sow addoon may noqon? Waa intiqaalun min xurriyatin ilaa riqin. Markaa ninkii ay qori ahaan ugu dhacday ee qorigeeda qori ahaan u helay waa sayidkeedii, dee sayid buu noqonayaa. Horay markiiba ka isticmaali maayee, waa inuu istibraac ku sameeyaa. Hadday uur leedahayna intay ka umulaysa uu sugaa, hadday aanay uur lahaynoo daatulxayd ay tahayna uu hal xayd sugaa, hadday dawaatul ashhur tahayna uu hal bil u kaadiyo. Waa waajib. Ta labaad ama suurada labaad ee istibraagu uu waajib yahay, waintiqaaluhaa, waa gabadhii oo ka guurta min riqin, addoonnimo ayay ka guurtayoo ilaa xurriyatin, xornimo ayay u guurtay. Waaye iyadoo addoon ahayd ayaaba dee la xoreeyey, amaba iyadoo umuwalad ahayd oo sayidkeedii intuu isticmaalay ay wax u dhashay ayuu dabeedna sayidkeedii dhintay. Umuwalad sayidkeedu hadduu dhinto maxaad ku taqaanay? Yaa inay xorowdo sow maaha? Dee waa xoroobaysaa. Ha xorowde eh, waa inay nafteeda istibraysaa iyaduna. Siday ku istibraynaysaana ama waa biwadci alxamli ama waa bixaydatin ama waa bishahrin. Taasina xornimay ka guurto, xaggay addoonnimay ka guurto, waxay u guurtay xornimo. Suurada saddexaad, waintiqaaluhaa, waa gabadhii oo ka soo wareegta addoonta ahayd min riqin, addoonnimo, ilaa riqin, addoonnimo kale un xaggeed bay u wareegtay. Dee sayladdaa intaad tagtay baad ka soo iibsatay addoon. Markii horena dee ninka sayladda keenay iibinayey addoonnimuu sayladda u keenay oo addoon bay u ahayd. Adigana soo iibsadayna addoonnimaad ku soo iibsatay. Marka waa intiqaalun min riqin ilaa riqin.
Taa aad soo iibsatay iyadana waxaa waajiba inaad istibraa' mariso. Sababta afraad waxa weeye watajadudu xilli wad'ihaa, galmadii loo galmoon lahaa xalaalowga ay xalaalnimadka ay xalaal noqotay oo dib ka soo cusboonaada. Waa tii aynu nidhi, waa gabadhii aynu nidhi addoon bay ahayd, sayidkii lahaa inuu ku istimtaaco ayuu xaqu lahaa oo u bannaanayd. Dabeedna waxay gashay xaalad kale oo aan sayidkeedu ku istimtaaci karin oo ay xaraam ka noqotay. Xaaladdii baa dabeedna haddana ay ka baxdayoo sidii hore ayay ku soo noqoto, mar labaad ayay sayidkeedii ay u xalaalowday. Waaye waxaa ka mid ah addoontii uu ninku lahaa, sayidku lahaa, ee muslimadda ahayd ee uu ku istimtaaci lahaa ama istimtaaceedu u bannaanaa ayaaba ridowdayba, ciyaadan billaah. Xadkiiba way ka baxday, islaamnimadu way ka baxday. Muddadaa ay riddada ku jirto dee muxaram bay ka tahay inuu sayidkeedu isticmaalo oo bimilki yamiin uu ku isticmaalo ee la soco. Dabeedna haddana dib bay u soo islaamtay oo waxa u bannaanaatay inuu ku istimtaaco. Waxaa la rabaa xaaladdaa labaad ay u bannaanaatay isagoo aan istibraa' marinin inaanu isticmaalin. Waxaa la mid ah addoontii uu ninka u guuriyey, addoontiisii bay ahayd, way u bannaatay inuu ku tamatuco, laakiin nin kaluu u guuriyey. Ninkii u guuriyey mar hadduu dee nin kale guursaday, isagii way ka xidhan tahay, soo ma aragtid, waa ka xidhan tahay, xaraam bay ka tahay inuu ku tamatuco. Kii ayaa intaanu weli la guri gelin ayuu isaga laftiisii soo furay, sayidkii lahaa bay dib ugu bannaanaatay. Markaana in la istibreeyo ayaa waajiba. Markaa watajadudu xilli wad'ihaa saasaa looga jeedaa. Waalistixbaabu, istibraaga xukunkiisu waa mustaxabnimo iyo sunnanimo weeye. Ka an ishtaraa waaye, se isagoo iibsado oo kale zawjatahu, gabadhiisii uu qabay ee alamata addoonta ahayd buu iibsaday. Ninkani xor buu ahaa, la soco, wuxuu ahaa nin xor ah oo gabadh xor ah wuxuu ku guursado waayey. Maxaa u bannaanaan jiray kaa? Yaa waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Addoon inuu guursado ayaa u bannaanayd. Dabeedna addoon nin kale uu leeyahay ayuu guursaday, tii buu sidii isaga haystay waaye, oo carruurtana waa laga guranayaa. Ninkii gabadha lahaa ayaa carruurta qaadanaya, isagu waa sumalkaasuu nidaha ku jira weeye bes, wax kale oo meesha ugu nafyi ma jiraan. Tii caynkaa uu ku haystay ayuu iibsaday oo laga iibiyeyba gebigeediiba, waariga iibiya ilaa waxba kamu tegini. Mar hadduu iibsaday horta nikaaxii halkaasuu ku fasakhmay, ogow. Maxaa u bannaan? Wuxuunbuu ku isticmaali karaa milkulyamiin buu ku isticmaali karaa. Markaa gabadhii nooca ahayd ee markii hore uu nikaaxa ku qabay ee dabeedna markuu iibsaday nikaaxii uu fasakhmay ee milkulyamiin inuu ku isticmaalo ugu bannaanaatay, waxaa fiican inuu istibreeyo. Haddaanu istibraynna waa iska bannaan tahay oo labada biyoyowa isagaa isula dee, kuwii nikaaxa iyo kuwa dambe labadaba isagaa isu leh. Laakiin waxaa fiican inuu istibreeyo si ay u kala caddaadaan ilmaha calool galay intii nikaaxa ku qabay Iyo ilmaha calool galay intii uu milkulyamiinka ku isticmaalayey. Waalistixbaabu weeye ka an ishtaraa, se isagoo iibsado oo kale, zawjatahu xaaskiisii alamata addoonta ahayd. Ahayd laba jeeraba ilmuhu xor buu noqonayaa mar hadduu iibsado, oo hadduu iyadoo uur la iibsadana yaa ha walistixbaabu weeye ka an ishtaraa zawjatu lamata. Halkaasuu ku dhammaaday, waqtigii baa dhacay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Moxamed.